Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan akhyaaray. Waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalka caawan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn dowladda Jabuuti oo walaac xoogan ka muujinaysa duqeymaha kooxda Xuutiga ee dalka Yemen, xilli saldhigga Maraykanka ku yaala Jabuuti heegan laga galay, fariimo digniina loo diray dhinacyada kala duwan ee muhiimka halkaasi ku sugan. Warbixin ku saabsan dhaqdhaqaaqyada xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle ayaan muuqaalkan ku faahfaahinaya. Somaliland waxay xabsiga ka sii daysay qaar ka mid maxaabiistii beesha Dhulbahantee ku xirnaa magaalada Hargeysa, kuwaasoo la sheegay in lagu wareejiyey dowlad deegaanka Soomaalida, qorshahuna uu yahay in loo soo wareejiye Laascaanood. Waa meeqa xubnaha la sii daayey? Yaa hogaaminaya? Waxaan muuqaalkan kusoo koobayaa dhinacyo odayaal dhaqan iyo sidoo kale siyaasiyiin oo ku dhawaaqay in Cabdiraxmaan Cirar shirqoolo kala duwan uu maleegay, maxaabiisina uu ku sii daynaya bilaa shuruud, iyadoo maxaabiista uu hogaaminaya Faysal Cabdi Bootaan ay ku xiran yihiin magaalada Laascaanood. Wax wadahadal oo ku saabsan arrintaasina aysan jirin guud ahaanba. Dhinaca kale, xubno ka mid a golaha wakiilada ee ugu sarreeya ayaa ku dhawaaqay in haddii aan la soo xirin Boqor Cismaan oo Buurmadow in iyaguna ay qaadi doonaan laba tallaabo waaweyn. Waa golaha wakiilada ragga hogaaminaya weeyaan. Beesha Ciisena mar kale waxay ku dhawaaqday dagaal ka dhana ciidanka Somaliland kadib dagaalkii magaalada Geerisa. Odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin ayaa ka hadlay oo shir jaraa'id qabtay, waxayna soo bandhigeen culayska iyo fashilka ku yimid wadahadaladii lagu waday in go'aan laga gaaro dhammaan dagaaladii dhacay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Afartan qodob ayaan soo koobaya. Kula wanaagsan, habeen wanaagsan khiyaaray. Waa 25-ka Julaay 2026. Soo dhawaad.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Kadib markii dagaal xoogan uu ka dhex qarxay kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen iyo dowladda Sacuudiga, walaac iyo cabsi ayaa soo food saara saldhigga Maraykanka ee ku yaala dalka Jabuuti, aagga Badda Cas, halkaasoo lagu sheegay inay markaa noqdeen bartilmaameed marka la eego xogaha rasmiga ah. Iiraan ayaa la sheegay gantaalada balaasiiga ah iyo diyaaradaha daroonka inay keentay dalka Yemen kuna wareejisa kooxdan, qorshuhuna uu yahay inay furin dagaal ka furaan Geeska Afrika, iyadoo la beegsanayo xarumaha Maraykanka Geeska Afrika sida safaaradaha, saldhigyada, sida lagu sheego warbixinta. Jamhuuriyadda Ismaaciil Cumar Geelle hogaaminaya Jabuuti ayaa dhaqdhaqaaqyo dhanka ammaanka ah iyo kuwa diblomaasiyaddaba ka bilowday xilli walaac uu soo food saaray saldhigga militariga dowladda Maraykanka ee ku leedaha dalkaas. Arrintan ayaa ka dhalatay xiisadihii sii kordhay iyo weerarkii sabajoogga kooxda Xuutigu ay ka samaynayaan maraakiibta maraya marinka Badda Cas guud ahaanba. Jabuuti oo ku taalla marinbiyood istaraatiijiya oo isku xidha Badda Cas iyo Gacanka Cadan ayaa sare u qaaday heeganka, sida la sheegay, ciidanka badda, gaar ahaan ilaalada xeebaha, waxaanay adkaysay ammaanka xuduudaha si ay uga gaashaamato saameyn inay arrintaasi ku yeelan karto biyaha Jabuuti. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in hoggaanka sare dalkaasi ay wadeen shirar amni, kuwaas oo lala yeelanayo laamaha sirdoonka iyo sidoo kale quwadaha fariisimaha ku leh gudaha dalka Jabuuti. Saldhigga Maraykanka oo ah saldhigga kaliya ee rasmiga ah ee militariga Maraykanku uu ku leeyahay qaaradda Africa ayaa la soo tabinayaa inuu dareemaya cadaadis iyo walaac dhanka ammaanka ah. Walaacan ayaana yimid kadib markii kooxda Xuutiyiintu ay kordhiyeen adeegsiga diyaaradaha darooniska aan duuliyaha lahayn, siday xaqiijiyeen, iyo gantaalada balaastiga. Iiraan ayaa guud ahaan cagta marisay saldhigyada Maraykanka ee ku yaalla Bariga Dhexe, taasoo muujinaysa in markaan furinta labaad ay noqonayso dalalka Geeska Afrika ee kulaala Badda Cas. Maamulka saldhigga ayaa la sheegay inay kordhiyeen feejignaanta, iyagoo ka cabsi qaba in marinada muhiimka ah iyo sidoo kale ee gantaalada ay suurtagal tahay in lagu soo gamo. Sida warbixintu xusayso, khubarada dhanka ammaanka ayaa aaminsan in isku soo dhawaanshaha juqraafi ahaan Jabuuti iyo Yemen xaaladan ay ka dhigaysa mid xasaasiya, Labada wadan waxayna u dhexeeyaan oo kaliya masaafo lagu qiyaaso ee 30 ilaa 40 kilomitir marka laga eego marinka Baabalmandab, xuduudda Jabuuti dhinaca biyaha. Taasi waxay suurtagal ka dhigaysaa yacni aag aan kala fogeyn inay tahay guud ahaanba. Weerarka Xuutiyiinta ayaa lagu carqaladay karaa ganacsiga caalamiga ah iyo maraakiibta shisheeye ee waxaana heegan la geliyay dhammaan dalalka, sida la sheegay, reer galbeedka fariisimaha kuleh ee dalalka Badda Cas. Xaaladana u muuqata mid maalinba maalinta ka dambaysa sii murjinaysa ayaa indhaha ku soo jeedisa Geeska Afrika. Tilmaamaha iyo tallaabooyinka degdega ah ay qaaday dowladda Jabuuti ayaana muujinaya muhiimadda ay leedahay ilaalinta madax bannaanida iyo badbaadinta shacabka, isku socodka ganacsiga ee dunida, iyadoo isha lagu hayo falcelinta xigta ee dowladda Maraykanka. Qodobkaasina waxay ka soo baxay dib aan ka faahfaahi doonaa. Siday xaqiijiyeen warar hoose, Somaliland ayaa sii daysay qaar ka mid maxaabiistii Laascaanood ee ku xirnaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Arrintaas ayaa lagu sheegay in lagula kala wareegay dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida, loona qaaday dhinaca Etoobiya, sida ay sheegeen qaar ka mid salaadiinta dhaqanku. Sii deesmadan ayaa daba socota marka kadib imaatinkii Fahiimo Quujo aan hore u sheegnay inay suurtagal ka dhigayso in xukuumadda Cira ay qaadato go'aan iskeed ah. Maamulka Waqooyi Bari xubno aan xiriir la samayn waxay xaqiijiyeen inaysan waxba kala socon, waxna ka ogeyn, haddii la soo daayana wiilashooda ay soo dhaweynayaan. Laakiin arrimo kaloo lama filaan ayaa dhacay. Xubno ka mida ehelka iyo odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta ee matalaya ciidanka iyo saraakiisha ku xiran Laascaanood ayaa si lama filaan uga hor yimid in bilaa shuruud la sii daayo ee maxaabiistii Laascaanood ee ku xirnaa Hargeysa, iyadoo aysan jirin wadahadal, wax isdhaafsi iyo heshiis dhab. Aan muuqaalka eegno.
Anuu aaqil baan ahay, koofeedeeda isaaga ma sita, waan tuuray. Dee maba hiba kor haddii dadka iyo xaasaka dhashiga shirka lagu garaacayo, wax aqlo amba lagu sheekar ammaan ha dib wax lii weydiin doonaana ma jiro.
Waxaa sugaysa ma yaalla, Ciisow. Waxaad dowladnimo u tixgelinaysa ma yaallo. Wixii halkan aad ku maaragtay aad ka sugaysay dowladda Somaliland eed ku ayidsanayd eed lahayd waxaa iyo waxaa waa dowladdeenni aad lahayd kuma yaalla maanta.
Raggan maxay ahayd horgallada ee ka socda ee shalay ha aroortii dagaalka dhacay ee dadkooga 11 qof ay dhaawacan tahay, weli aan dhex imanna xerada ciidanka dhex fadhiya, ma matalaan Ciisaha.
War tan iyo dharaatay xabaddu joogsatay dowladdaa yaree Yuhuudda Ciro ee dharka ka raran ya waxa ay samaynayso wax loo dulqaato maaha.
Waxay moodaysaa in Ciise la kala goynayo oo ku galbeed ku bari loo kala goynayo. War Ciise ma kala goyn karo, aabbuu leeyahay, aabbo keliyu leeyahay Ciise. Kaa un baana ka talin haddaba xabadi ka hadhayso.
Wax dambe ka qaadan mayno, wax dambe kama qaadanayno. Dhibta doona hadday dhacdo, 50 hadday ku dhimanayso, maalinta dambe ee la noola yimaado xamastayada iyo hablahayaga iyo ubadkayga lanagu horlaayo, wallaahi ma adkaysanayno, wallaahi ma adkaysanayno, bilaahi ma adkaysanayno, tallaahi inaan adkaysanayno.
Waxaan ku jiray 10kii inana sheedeer baan fadhi, 10kii inana bildheere ka soo qaadaan ku jiray. Isaaq kolkuu esalam ahaa oo halkaas soo dhaafi waayey, kuwii baan ku jiray. Daraartii qorigaan qaatay yuu dhukaygii ku baaba'ay oo nimanka ku taagana. Abaalkaygina wuxuu noqday in dhashiigana lagu xaqo oo kii geedku galaba ka saaraya waa ka halkan ku jira lahaa aw wehel u noqdo isaga. Aniga caynka ahaana aan noqdo abaalkaygii in dhashiika isakaawa lagu garaaca u noqdo.
Waa la dhaylulayaa Ciisaha, wallaahi inuu subag dhalayaad moodaysiina, sun buu dhalaya. Xukuumadda waxaan leenahay, Ciisuhu sun buu dhalaaya, subag ma dhalo.
Waxaanu sheegaynaa dawladdii nabadaan wadnay lahayd inaynan nabad wadin oy col waday.
Waxaan leeyahay xukuumaddu hadday waxa ka waansoomi weydo dhimashadu, aniga hadda way xaq weeyaan, waa xalaal dhimashada inaad dhigto, waa xalaal weeyaan. Saana ku jira imika waan ku cadaab galayaaba. Xukuumadda saa baan ka leeyahay. Ciise waxaan sheegayaa, Ciisow, meeshaad wataba joog, waa lagu damcay.
Dareenkaan u joognaa maanta halkan wuxuu daaran yahay xasuuqii ka dhacay shalay Geersa. Shalay xasuuq baa ka dhacay Geersa, ciidanka xukuumaddaana geystay. Dad shiciba Oo xaasasa oo carruura iyaa dhashiika iyo lagu garaacay Sakaawi, oon hub haysan, oon dagaalamayn, oo nabad ah, oon waxbana laga weydiin. Oo haddii cidi dareena ka qabto, odayaashii aqlintan waxa la weydiinaya anna yaan waxbana laga weydiin. Hubka lagu daadana ma aragnay. Waxa weeyaan falkaasna wuxuu ka dhacayaa 700 oo guri oo Ciise leeyahoo la gubay. Qof looma qaban, rasaasna uma dhicin. Waa jiigadi iyo moroha oo Gadabursi leeyaha hama hore gubtay, oon cid loo hayn iyo cid gubtay mid aan la garanayn. Xashiishad lagu cabayo oo dabkii lagaga tegay oo gubay ayuu dilkii shalay ku dhacay. Sidaasaa caddaynaysa xukuumaddan waxbaa idin dhexaadin lahaa afka noo macaanaynaysa inay dhan ka rarto, ay reerto annagaan ahayn, aanan mid u hayn, midna adeera u tahay, midna ay u tahay mala awow. Dilkaa foolxun ee shalay wuxuu ku dhacay gurigaabuu ku dhacay. Naagaha intoo diraca laga siibay oo inamo yaryar oo ka soo dhacay aan Caanami iyo laga keena Burco lagu sii daaya, dircisa lagu dilcin, iyagoo madamadoowa qaawan lugta caddaanka la jiiday. Xasuuqaasa ka dhacay shalay halkan ku aan mutaysanayna maaha. Xukuumaddu waxaan u baaqaynay inaan nabadu nahay, inaan ogol nahay, inaan shiraaqa war shiraaqa ma diidnan, laakiin waxbaan codsanaynaa. Codsigayga horta noo meel maro, ballan aan ku lahayn weliba intaa baan lahay. Maxaa beddelay? Gurigaad bursilaha la gubay oo shalay loo xaaqa Ciise kuma sheegi karo. Waxaa anuu aaqil baan ahay, koofeedeeda isaaka ma sito, waan tuuray. Dee maba hiba kor haddii dadka iyo xaasaka dhashiga shirka lagu garaacayo, wax aaqilo amba lagu sheekar ammaan dib wax lii weydiin doonaana ma jiro. Wixii laga doonayo malaha dee wax anigu aan ogeyn baa yaa laga rabaaye. Waxaan ogolayn ayaa xukuumaddu lagu qasbaysaa. Xukuumaddu wayna qasabtay, wayna qasbaysaa. Nabad baan sheegana, wayna qasbaysaa. Nabadda iyo wanaag aan u sheegayo Ciise u sheegayo, xukuumaddu ma ogola, way diidaysaa. Beenta Gadabursi u sheegayna way ogosha. Sidaasaa caddaynaysa inaan aniga Gadabursi laba kala dhaha. Ma taase iyaa lay hor keeni oon odhan waan ni heshiisiinaynaa? Dee maaha taa, mana dhacdo maahana. Waxa weeyaan islaam baan nahay, ummad baan nahay. Ciise qabiil maahayna, waa qaran. Dee xukuumaddu malaha inta yara Geersa joogtay moodaysaa inuu Ciise u yahay. Waxay moodaysaa in Ciise la kala goynayo oo ku galbeeda ku bari loo kala goynayo. War Ciise ma kala goyn karo, aabbuu leeyahay, aabbo keliu leeyahay Ciise. Kaa un baana ka talin haddaba xebadi ka hadhayso. Sidaas ay xukuumaddooda haddii ay xal tahay oo xal u noqonayso, waar dhowr iyo 30 sano waxaan ahaa, waxaan ku jiray 10kii inana Sheedeer baan fadhi, 10kii inana Bildheere ka soo qaadaan ku jiray. Isaaq kolkuu Esalam ahaa oo halkaas soo dhaafi waay, kuwii baan ku jiray. Daraartii qorigaan qaatay yuu dhukaygii ku baaba'ay oo nimanka ku taaganahay. Abaalkaygina wuxuu noqday in dhashiigana lagu xaqo oo kii geedku galaba ka saaraya waa ka halkan ku jira lahaa aw wehel u noqdo isaga. Aniga caynka ahaana aan noqdo abaalkaygii in dhashiika isakaawa lagu garaaca u noqdo. Xukuumaddaay anuu Isaaq moodha, Isaaq waa walaal, waa beelo waaweyn. Xukuumadda Cira wato waxaan ka filayey tan maahayn. Dee Ciraba malaha anuu ii dhashay inuu xaaqo, inuu ixaaqo iyuuba u dhasho oo waxaba loo saaraye. Kii maaha Soomaaliya ururinaya mid midinaya maaha. War waxaan leenahay, war ha laga daayo waxaa qasabka ah. Ciise ma geyo. Hadduu qof ka hadhayo Ciise ma geyo, ma geyo. Ciise ciddii u baahani nabadda wuu jecel yahay, aab baana leeha. Ciddii ii baahani aab baan leeha, aabbay haw tagto, hala xidhiidho. Haddiina ayna ahayn oo wax kale ay tahay oy sidaa iminka ay xukuumadda wadda ay xal u tahay, waar intaan ha xaaqdo hana dhammayso. Ciise wuu naga badan yahay, intaan ha xaaqdo. Waa markii saddexaad ee dhishiga lagu garaaco Geersa naatun maaha.
Markii saddexaad weeyaan ee habeen lahaa ee dharaar lahaa een caalamku wax ka dhicina aniga igu dhacay. Ilaahay baan sellaho, Ilaahay baa iga bixiya, waxba igagama dhintaan, layma tudhe eh. Ilaahay baan leho, daalin baanan haynoo Ilaahay iga badbaadiyaa. Xukuumadda waxaa le waxaa ka dayso, waxaa noocaasa xukuumaddu ha ka dayso. Haddii ay ka dayn weydana dee waxay ka heshay leedahay. Ciisana inta yadan maaha inuu ka badan yahay. Israacso haddii aanad ka dayn karin. Dad baan nahay, odayaal baan leenahay, aaqiliin baan nahay, kuwa wax la weydiiyaan nahay ee wax ka go'aan baan nahay. War maxay biisay wixii dhaca? Haddii lana weydiin lahaa maxaa dhacay, maxaa dhici lahaa? Guriga waar 700 oo guri baa Ciise lee la gubay. Kumay xukuumaddu qofu soo xidhay amba rasaasta u riday? Maxaa keenay guriga marada u badan in Ciise shale lagu xaaqo oo aqal gadbursad gubteen leedhaa oo aaqiliin aanay waxba ogeyn iminka ay ku xidhan yihiin xafiiska? Waxaan leeyahay, waa xukuumaddu hadday wax naga aqbalayso, hore baa nooga aqbali weyde. Saacaddaa joognaha noo soo daysa aaqilkii labadeena xidhan. Saacaddaa iminka joognaha noo soo daysa aaqilkii labadeena xidhan. Haddii ayna sii dan karayn oon anaga waxba naga qorayn, ha haysato.
Madaxda iyadaan ka tabanaynaa, maamulka iyaga Somaliland ladhahaan ka tabanaynaa baan lahayd. Maanta waxay noqotay in dhashiikala loogu jawaabo, in dhashiikala lagu maxaseeda lagu laayo, in xoolaha iyaga lagu laayo, in carruurteeda lagu laayo, in mas-uul iyo oday iyo maaragtay cid waxgarada iyo caqli waxba la weydiin oo sidii la daloolayo lagu cageeya noqotay. Waxaa sugaysa ma yaalla Ciisow, waxaa dowladnimo u tixgelinaysa ma yaallo. Wixii halkan aad ku maaragtay aad ka sugaysay dowladda Somaliland eed ku ayidsanayd eed lahayd waxaa iyo waxaa waa dowladdeenni aad lahayd kuma yaalla maanta. Caaqiladii iyaa xidhan, caaqiladii baa xidhan. Dadkan miyiriyaha u ahaa, aabbaha u ahaa, dadkan ay dowladdu ay u magacowday iyaa xidhan oo ku jira xafiiska. Waxaan leenahay annagu hadalkaa waa soo gaabinayaa. Annagu waxaan leenahay Ciisow, Ciisow, odayadaadii iyo caaqiladaadii wuu xidhan yihi. Dowladda waxaan leenahay haddii ay nimanka maaragtay caaqilada, caaqilka xidhan iyo inamada xidhan ha haysato, hadday de birra ku gaarayso iska hayso, haddii kale iska soo siidayso, madax banaanidooda ha siiso. Hadday sidaas u fiican tahay oon sharciyo kala dambay jirinna ha ku wadaan leenahay. Haddii kale wax laga qabto. Dowladda waxaan weydiinaynaa madaxa u sarreeya iyo ka u hooseeya, waxaan ogeysiinaynaa, weydiinaynaa halkaa wixii ka dhacay, kiiskii halkaa ka dhacay, inay baadha iyadu, inay dadkii galab dadkii dembigaa sameeyey loo soo qabto, ummaddan masiirkeedii iyo dadnimadeedii iyo sharafteedii lagu tuntay inay u soo qabatay sharcigii marashaan ka doonayna. Haddii kale oy saa u fiican tahay, sidaa ku wadaan leenaha. Ciisana wax lena waxba kuma yaalin halkaasi. Wixii aad yeelayso isweydii baan leeyahay anugu.
Waxaa jira wax qasaba oona caalamka lagu arka oo la leeyahay in lanagu qasbo la doonayo, nabadna la doonayo. Waxaan leeyahay anigu Ciisuhu wuu ka qoor weyn yahay cid la qasbo, isaga oonan maanta qaran baan nahay. Qabiilaa la qasbi kari waayo, Ingiriis baa na qasbi kari waayo, Melilig iyo Mokolnaa na qasbi kari waayo. Etoobiya waxaan ku marnaa qorigaygaan rooseenaa Ciise caasimadaha la taga. Qoomeedaha gale Etoobiya gibir baa laga qaadaa. Waan diiday anu gibirkaa, waan ka dhintay gibirkaa, waan qasab waa laygu kari waay. Waxaan ii sheegayaa dowladda, xukuumadda waxaan leenahay waxa qasabka ee rimaydhoodka ha naga joojiso, hana hadayso. Ciisuhu nin la qasbo uu ka awood wen yahay, Ciisuhu nin la qasbo uu ka awood wen yahay. Qabiil ma nihin, qaran baan nahay. Waan dhowraynaa, islaamnimadaan eegaynaa, dhiigga walaalkaan diidanahay. Waxa weeyaan awood maaha wax lanoo sheegay. Awoodda aad isku sheegayso tuka culus baan leenahay. Halana daayo, hala daayo. Dowladdu ha ka waantowdo waxa ay waddo, ha ka waantowdo shiraaca iyo waxa ay waddo, ha ka waantowdo. Raggan maxay ahayd horgallada ee ka socda ee shalay ha aroortii dagaalka dhacay ee dadkooga 11 qof ay dhaawacan tahay, weli aan dhex iman xerada ciidanka dhex fadhiya, ma matelaan Ciisaha, naga mid maaha, ma garanayno.
Waxa weeye annaga iyaga iyo ciidanka laayey markaan gudboon isgarab dhigno ashkal ciidanka. Waxa weeyaan cidda nagu soo duushay ee dadkooga laysay waa ragga xerada ciidanka fadhiya ee sheeganaya magac Ciise sheeganaya. Maaha Ciise dhiil tuuga dhawaaq ma tabiyaa hore loo yidhi. Dhiil bay tuugayaanoo $100 baa ka go'aya hadday hadlaan. Dhibta dhacaysana way arkayaan. 9 bilood bay socotaa dhibta. 35 sinadood maalinba sii way taagnayd, laakiin 9 bilood waxa dhacay awal ma jirin. Raggaa waxaan leenahay anagu, waxaan leeyahay anigu hana daayaan, halkay ka yimaadeen ha iskaga noqdaan, ayayna na sugin. Dowladdana waxaan leenahay, war haddaa Ilaahay ka yaabaysa, ma doonayno annagu inaan maxay ahayde aan ciidanka isdillo ma rabno, dhiig islaan ma rabno. Waxa weeye ha lanaga daayo dhibaatada lagu hayo, lanagu hayo ha lanaga daayo. Waa lana qasbayaa, qasabka ha lanaga daayo. Dad baa xidhan, aqilaa xidhan, waxay ku xidhan yihiin ma garanayo. 300 oo aqal baa lanaga gubay oo dhagax miidhana waa morahana, wa dadkayga waa lagu laaya, waana lagu xidhay oo Gadabursileyahay. Waxa uu 300 oo aqal oo dhagax u badani aqalkaa yaree waabku sida uu uga sharaf batay ee loogu dagaalamayo annagu ma garanayo. Kuwa iyagu waxay yihiinna ma garanayno, la garan marayo. Waxaan leenahay dawladda raggaa xukuumadda isku sheegaya way asaasaqsan tahay, asaas qaadi ha ka joogsato beesha xerada ciidanka iyo beesha Ciisee taalli heshiis bay ahayd. Maanta col baa la isku geshay, ninkii isku geliya bu Ilaahay weydiin, annagana ma weydiinayo. Wax dambe ka qaadan mayno, wax dambe kama qaadanayno. Dhibta doona hadday dhacdo, 50 hadday ku dhimanayso, maalinta dambe ee la noola yimaado xamastayada iyo hablahayaga iyo ubadkayga lanagu horlaayo, wallaahi ma adkaysanayno, wallaahi ma adkaysanayno, bilaahi ma adkaysanayno, tallaahi inaan adkaysano. Waxaan leeyahay xerada ciidanku cid baa mas-uuliyaddaa iskale coleysiisay. Dhiiltuuga dhawaaq ma tabiyo. 10-ka nina meesha joogtana dawladdu ha iska saarto, halkay ka keentay ha geysato, ma garanayno annagu. Cadceeddu yaynu noogu dhicin, hala naga laabo ragga. Waxa weeye waxaa Ilaahay baa amarka hayee. War in badan baan dhowrnay, in badan baan dhiigga islaamka ilaalinay, in badan baan qaranka eegnay, in badan baan waa dawlad lahay. Isaaq baana maanta dawladnimada isku qirsanayn, annagu waan yiidsannahay. Laakiin haddii cisho kasta, subax kasta lanagu soo kallo, waxa weeye annagu waxaan leenahay war dawladda ha ammaan hana siiyo. Nabad baa naga dhexaysa ayaana lagaga xoorin. Waa la dhaylulayaa Ciisaha, wallaahi inuu subag dhalayaad moodaysiina, sun buu dhalaya. Xukuumadda waxaan leenahay Ciisuhu sun buu dhalaaya, subag ma dhalo.
Waxaan ka hadlaynaa annagoo belweyta Ciise afkay ku hadlayna inaa halkan dadka Ciise lagu xasuuqay, dhibaato weyn loo geystay. Taani ciidanka gaaska halkan fadhiya inaan u noqonay taabulooda ku toog barto soo bixi ee dhubbuha ku qaataan bilaa sabab iyo waxba geysan. Hub wixii lahayay waa lanagu garaacay, waxaan geysanina ma garanayno. Kow nooma aha, markii shanaad bay maraysaa. Waanu dulqaadannaa uun, dad Somaliland daraan nahay, dad ku soo halgamay baan nahay. Waxa weeye haddii arrinku annaga uuna gaaray dhabarkee uuna buuxi, dhabarku wuxuu nooga tabay dhabarka. Waxaan u sheegayaa xukuumadda Ciise itanun maaha, itanna kuma dhammaan karo. Ciise waa beel weyn weeyaan, waa qaran. Waxaa dhammaan weydey oo la kari waayey Falastiin baa dhammaan weydey. Waxaan leeyahay xukuumaddu hadday waxa ka waantoomi weydo, dhimashadu aniga hadda way xaq weeyaan, waa xalaal dhimashada inaad dhigto, waa xalaal weeyaan. Tana ku jira imika waan ku cadaab galayaaba. Xukuumadda saa baan ka leeyahay. Ciise waxaan u sheegayaa, Ciisow, meeshaad wataba joog, waa lagu damcay, waa inaad diyaargalowdo, waa inaad diyaargalowdo, waa inaad dalkaagana difaacato, tolkaana waa inaad difaacato.
Waxa weeyaan halkan shalay caaqiladeedii yaa xidhan. Ma aqal bay gubaan kuwaas? 5000 aqal baa naga gubay annaga. Buugba malaba, buugba laguma qoro. Kan ma gurigii Ciruha, ma gurigii Nabi Maxamed buu ahaa? Waxaa gumaysigaa garanaya warta. Guri maahayn waxaa shalay lagu dagaalamay, guri maahayn. Waa damac Ciise loo geystay oo bareer weyn. Waxaan su'aalay taliyaha ciidanka haysta, wuxuu yidhi anaa damcay buhi Ciise. Waa su'aasha naga daran. Wuxuu yidhi anaa damcayba, xabaddaana nagu naaqusa annaga. Markuu ciidanka qaadi kari waaya xabadda, iyaa nagu faaruq, iyaa nagu naaqusaan. Taabuloo baan noqonnay. Caalamkaa og, adduun u sheegana taa.
Sidaa odayadu ay soo sheegeen ee wixii dhacay ay uga warrameen, waa wax jira. Rasaasta dhacaysay iyo dhashiikaha dhacaya shalay waa la dubay, waa la malqayay. Halkan waxaa la keenay war odhanaya nabadgelyaan xidhaynaa, nabad baan u soconnaa. Nabaddii ay u socotay dawladdu ay ka dalbaysay beesha Ciise waxay noqotay rasaastii shalay dhawaaqeedaad malqayseen iyo dhashiikihii. Cidda hoggaaminaysay ee wadday ee warkaa keentay nabaddaa waxay ahayd ciddii matalaysay beeshaa shalay dhashiikaha lagu garaacaya ee Ciise. Miisaskay ku qureecanayeen oy fadhiyeen markii lala dhacaayey dhashiikaha iyo siikaawiga. Miisaskay ka kaceen, waxay tegeen xeraday ku xeroodeen. Waa yahay, waxaan ku darayaa oon odhanayaa intaa odayaashu ay soo sheegeen, hay'adaa jira u dooda xuquuqal insaanka. Malaha Soomaaliya lamaba joogaanba kuwaay, way ka mamnuucan yihiin baan u malay. Ha yimaadiin kuwaay, ha eegaan dadka rayidkaa ee lala dhacayo dhashiikaha. Maatu uun maaha aqal hadduu gubto. Wuxuu Ilaahay yidhi qof hadduu war kuu keeno warkaa lama qaado, waa la dabagalaa, waa la buuxiyaa. Waa ayad Qur'aan. Hadday wax dhacaan booliis baa jooga, milatari baa jooga, waa la baadhaa. Beeshaa la yidhaahdaa iska soo qabta. 700 oo guri ayaa masaxan, ku baadiyo gelaya iyo ku magaalo ahaba. Cid loo qabtay iyo cidda shiga lagu garaacay ma jirto. Xasuuqa shalay alan ka dhacay waa mid lala damcay beesha Ciise oo iyada lagu xumaynayo oo iyada lagu kicinayo oo nabadda Ciisaa diiday inay tidhaahda dawladdu ay doonayso weeyaan, oo afgembiya weeyaan. Afgembi iyo dulmina ma qaadanayno. Qof hadduu naga hadhaayo ma qaadanayno dulmi. Tii shalay gamcahaan ka laabannay gabdhaha la jiidjiidaayey boodhka iyo bacadka ee maxastu ay ku barakacday shalay, islaanna shalay ubadkeeda qadawmay karin. Sidaa darteed waxaan u sheegaynaa dawladdii nabadaan wadnay lahayd inaynan nabad wadin oy col wadday.
Shirkaygan jaraa'id waxuu ku saabsan yahay dhibaatadii shalay halkaa ka dhacday. Xasuuq bay ahayd. Waxaa ka daran hablaha iyagii shalay halkaa lagu qaaqaawinayey. Horta waa midoo waxaan u dulqaadanayna maaha, dhimashaan ka geynaa. Waxaa la yidhi shimbiri qoorqabad biyo kuma cabto. Taandhada halkaa taalla iyaa la doonayaa inaa qasab lanagu geliyo. Waxaana wax dhacaya maaha. Ciisuhu waa waxa weeyaan qaran. Wax maxay ahayday la jujuuba maaha. Waa tan iyo dharaatay xabaddu joogsatay dawladdaa yaree Yuhuudda ee Ciro ee dharka ka raran ya waxa ay samaynayso wax loo dulqaato maaha. Siiba tii shalay horta iyadu waxaan u dulqaadanayna maaha. Dumarkaygii suuqa lagu qaaqaawinayay ee askarigu jiijiidayay, war arrinka anagu dhimashaan ka geynaa. Aaqilka ku jira xerada ee waxba galabsa sida ugu dhasaha badan salaada duhur intayna gaadhin haddii la soo dayn waayo annagu geeri baan ka geynaa.
Muuqaalkaasi waa qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo mas'uuliyiinta ee fariisinka kule magaalada Hargeysa oo ku dhawaaqa go'aankaas inaysan xukuumadda ku taageersanayn, ku aragti ahayn, kana soo horjeedaan. Dhanka kale, xubno ka mid ah golaha wakiilada ayaa ku dhawaaqay haddii aan la soo xirin Boqor Cismaan oo Buurmudow, sida warbixinta lagu sheegay, inay qaadi doonaan tallaabooyin Culus. Taas ayaana ah sida warbixintu xusayso in iyaguna ay ku dhawaaqi doonaan go-aan. Xogayaha golaha wakiilada ayaa qoraal uu soo saara ku sheegay in xukuumadda ay siiyaan waqti kooban, jawaabna ay ka sugayaan. Dhinaca Geerisa, xiisadii ka taagneed ee u dhexaysay ciidanka Somaliland iyo dadka deegaanka ayaa weji cusub yeelatay. Qaar ka mida odayaasha dhaqanka ayaa warbaahinta la hadlay. Go-aan lama filaan ayay ku dhawaaqeen, waxaanay shaaciyeen inay ka soo horjeedaan dhammaan sida wax u socdaan, iyaguna ay qaadan doonaan markaan luqa dagaal ayay ku hadleen. Marka dhanka kale laga eego, waxayna ku sheegeen halkii iyo waawaantii ku saabsan arrimahaasi natiijalaan inay joogaan.
Ka imika la leeya waa la sii daayo, Etoobiya la siiyey, waa ninkii moobiladii Faysal qaatay, waa ninkii jawaabkiisa baadhay, waa ninkii lacagtiisa qaatay, kaasaa la sii daayey. Xukuumadda waxau leenahay maxaabiista ku xidhan Laascaanood iyo maxaabiista ku xidhan jeelasha Somaliland xuquuq isku mida bay leeyihin.
Waxaanu aada iyo aada uga xunnahay maxaabiistii qaranka ka xidhnayd oo xidhan oo Laascaanood ku xidhan in kuwii dhigooda ahaa la sii daayo, hore loo sii daayo, waa ka xunnahay. Waxaanu kaloo ka xunnahay kuwaa u dambeeyey iminka la sii daayey. Waxaa kaloo dadka dareen gelisay hadallada iska soo daba baxaya laleeyahay waa la sii deynayaa ooda ha laga qaado, taasuna waxa weeye dareen bay gelisay.
Dadweynaha reer Somaliland ee maxaabiistu ka xidhan tahay bari ilaa galbeed oo annagaa u hadlayna, idinkuna nabadgelyada ilaaliya. Wax nabadgel darro ah inaan lagu kicin ama dad suuqa ka hadlaya aanay kicin, wararka boqorbagaale suuqa dalka marayana la iska daayo.
Siday maxaabiistaas Somaliland ee labada daraf ku xidhani ay markaa waxa weeyaan xorriyaddooda u heli lahaayeen. Annaguna waxaanu ku baaqaynaa oo aanu baaqaa si dheer aanu u sheegaynaa in haddii la farafareeyo ay nabadgelyadu xumaanayso, xukuumadduna aanay u taag helayn, odayaashuna aanay u taag helayn.
Annagu Etoobiya maanaan dagaalamayn, cidna Etoobiya kamaanaan soo qabsan, laakiinse ninka Laascaanood ka dagaalamaya in la yidhaahdo Etoobiya la siiyey arrinna qancisay maaha.
Ee abuuraya fidnada iyo fawdada abuuraya ama bulshada kicinaya, waxay beesha soo jeedinaysaa inay dowladdu ka hadasho, isla markaana mowqifkeeda ay caddayso, bulshadeedana ay la hadasho.
Halkan sida la sheegay waxaanu ka jeedinaynaa baaq laba dhinac ku socda. Baaqa koowaad waxaanu jeedinaynaa dadweynaha Togdheer, gobolka Togdheer, degmada Burco, Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood. Waa baaq nabadgeliyo. Waxaa la sheegay xan baa jirta, rabshado iyo mudaharaado iyo waxbaa la baryahan la hadal hayey. Arrintaa waxaanu ka soo jeedinaynaa inaanay dan inoo ahayn, dalkeenna u ahayn, degmadeenna u ahayn, dadkeennana u ahayn, fasahaad ay tahay, maxaabiisteenna aanay waxba u tarayn. Arrimahaa waxaan leenahay dhallinyarada iyo cid kasta sidii aad noo maqasheen ee aanu uga waaninay cid walba, Togdheer oo dhan baanu u diraynaa baaqaa nabadgelyo. Taas waa kow. Baaqa labaad waxaanu u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo xukuumadda. Baaqaasu wuxuu yahay: madaxweyne, beeshan Gaashaanbuur Axmed Faarax iyo Beeliye Faahiye, gurigan iyo beeshani waa halkii lagaa dhisay ee lagaa ayiday. Waxaanu aada iyo aada uga xunnahay maxaabiistii qaranka ka xidhnayd oo xidhan oo Laascaanood ku xidhan in kuwii dhigooda ahaa la sii daayo, hore loo sii daayo, waa ka xunnahay. Waxaanu kaloo ka xunnahay kuwaa u dambeeyey iminka la sii daayey. Waxaa kaloo dadka dareen gelisay hadallada iska soo daba baxaya laleeyahay waa la sii deynayaa ooda ha laga qaado, taasuna waxa weeye dareen bay gelisay. Waxaa kaloo dareenka geliyey falcelin la-aanta aan markiiba dowladdu ka hadal ee arrintaa aan bayaan ka soo saarin. Waxaanu madaxweyne codsanaynaa, maxaabiistaasu qaran bay ka xidhan yihiin. Qabiil hadday noqdaan oo qaranku hagrado ama qaranku la saluugo inaanu u shaqaynaynin, Somaliland bay galaafanaysaa. Waayo qabiilnimo, qabiil waxba ma wanaajiyo arrinta qabiilo lagu galo, laakiin qarannimaynu ku wadnay, qarannimadaasaanu kugu taageersanayn, ciidamadii baynu ku qaramaynay, waa kugu ayidsanahay nabadda iyo wanaagga aada wadid.
Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, arrintaa maxaabiistu, haddii maxaabiistii la isdhaafsanayo waanu soo dhoweynaynaa si kastoo la isku dhaafsado. Inaan maxbuus dagaal la sii daynin, inaan cid kale lagu tixgelin, inaan marmarsiyo kale loo samayn, arrintaasu dhaawac gudaheennaa bay keenaysaa hadday dhacdo. Arrintaasaanu ka digaynaa, ka dardaarmaynaa. Dowladdu waa taayadii, mucaarad ma nihin, muxaafid baanu nahay. Waxaanu ka danqamaynaa, diidanahay ee maaragtay aan noo cuntamayninna waanu sheegaynaa, madaxweynahana waanu sheegaynaa, inta ka sokaystana waanu sheegaynaa. Waxaan ku soo ururinaya, kusoo gebagabeynaya, Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweyne, adaa laguu dhaariyey, adaa madaxweynaheedii ah. Masaalixda gobol walba ka jirta iyo dhibaatooyinka ka jira waxaa weeye ciddaa la weydiinaya waa adiga kowka ah. Waxaanu aada iyo aada u tabaynaa gobollada bariba guud ahaan oo aanu arkaynaa iclaamka hadday tahay iyo hadday dowladnimadii tahay intaba inay ku dambayso. Dadka dhibaatada u badan ay ku dhacdayna waxa weeye waa gobollada bariga. Arrintaa dareenkoodu siduu markiiba u kacayaana waa sidaa darteed weeyaan. Waxaanu dowladda mar walba ugu baaqaynaa arrintaa in laga wada socdo. Waxaanu soo dhoweyneynaa culimada isxilqaamay ee Somaliland iyo Soomaaliyaba ah ee ka shaqaynaya in maxaabiista la isdhaafsado. Dadaalkooda waanu soo dhoweyneynaa, waana kula shaqaynaynaa. Xukuumadduna inay kula shaqaysa waanu soo jeedinaynaa. Aada iyo aadna way ugu mahadsan yihiin ciddii wanaaggaa ka shaqaynaysa. Dhalinyarada iyo dadweynihii aanu la hadlaynana waxaanu rajaynaynaa inay sidaa nagu maqlaan. Wixii dowladda ku maqan annagaa ku beegan, wixii laga tawdana annagaa ku beegan, wixii ay xumaysana annagaa ku beegan. Dalkeenna iyo dadkeenna idinkuna inoo ilaaliya.
Halkan waxaanu ka soo jeedinaynaa haddaanu nahay Gaashaanbuur, Axmed Faarax, Baylo Faarax iyo Faahiye Faarax oo isku duuban, cuqaashoodii iyo guddidoodii iyo waxgaradkoodii iyo ganacsatadoodii annagoo dhan. Halkan laba qodob oo qudhaanu ka soo jeedinayna. Labada qodob waa baaq. Qodob wuxuu quseeyaa nabadgelyada. Waxaanu ku baaqaynaa oo dadka reer Somaliland ee dhibanayaasha ah ee maxaabiistu ka xidhan tahay aanu ugu baaqaynaa inay amniga ilaaliyaan, inay joojiyaan kacdoonkii ka kacay maxaabiista, qaarna la sii daayey, qaarna warka ku jira magaalooyinka ama suuqa la soo gelaya uu yahay in inta kalena la sii daynayo. Waxaan leenahay nabadgelyada innagaa ku nool. Baaq dheer waxaanu idinku daraynaa in amniga inoo ilaalisaan, inaydan dalkeenna iyo magaalooyinkeenna burburin, inaydan kacdoon samayn. Waa dadka aan u baaqaynaa waxa weeye dadkaa dhibanayaasha ee waalidkood xidhan yahay, ee ubadkooda xidhan yihiin, ee saraakiishooda xidhan tahay, ee Somaliland meel kasta ay ka joogaan. Baaq isku mida baanu u diraynaa. Qodobka labaad xukuumaddaanu u diraynaa. Xukuumadda waxaanu leenahay maxaabiista ku xidhan Laascaanood iyo maxaabiista ku xidhan jeelasha Somaliland xuquuq isku mida bay leeyihiin. Xuquuqdaa isku midka ay leeyihiin inay isku xuquuq noqdaan oo qaarna aan jeelasha lagu sii fogeynin oo aan iska jeelasha lagu haysan, qaarna maalin walba koox aan la sii dayn, waxay dhaawacay doontaa amniga qaranka. Baaq dheer waxaanu kusoo jeedinaynaa xuquuqda maxaabiista inay xukuumadda Somaliland ay sinto, in haddii maxaabiista Somaliland ka xidhan la soo daayo, cid kasta ha u xidhnaadeen, maxaabiista Somaliland gacanta ku haysana markaa la sii daayo, si amnigu uu inoogu sugmo. Xukuumadda baaq dheer baanu ugu diraynaa. Madaxweynaha qaranka waa doorannay, waa ku kalsoonnahay, waa madaxweyne ictiraafka keenay. Siyaasadda iyo madaxnimada dalka ee loo egmada in looga dambeeyana waa nagu waajib. Laakiin waxaanu leenahay madaxweyne, dadkii tuhun baa galay. Tuhunkaa galay waxaa weeye maxaabiistaa la sii dayey marigii hore, saraakiishana u dhigmaysay baa ku jirtay. Ka imika laleeya waa la sii daayo, Etoobiya la siiyey.
Waa ninkii moobiladii Faysal qaatay, waa ninkii jawaabkiisa baadhay, waa ninkii lacagtiisa qaatay, kaasaa la sii daayey. Waxay markaa tuhunkaasi uu leeyahay kuwo dambana ninkii qabyo loodhan jiray waxaabaan maqlaynaa shuruud la-aan ha lagu sii daayo. Shuruud baa lagu sii daynaya kuwa shuruudda lagu xidhayaana waxa weeye waa in maxaabiistii kale la helaa. Haddii aan shuruuddaa la helin, labada maxaabiisba waxay ku jiri doonaan jeelasha. Xukuumaddaa nooga mas-uula, iyadaanu daba taagannahay maxaabiista si aan dadka loo kicinin, waa in maxaabiista la ilaaliyaa. Qodobkaan kusoo gabagabaynaya waxa weeye, xukuumadda waxaanu u soo jeedinaynaa iyo cid kastoo ay qusayso, war waa in lagala shaqeeyaa dadka shicibka ee dhibanayaasha amniga, waa in dadka lala hadlaa, waa in dadka la dejiyaa, waa inaan dadka waxaas inay barabagaada yihiin loo sheega. Intaasay dadku ku degayaan.
Haddaanu nahay beesha Gaashaanbuur, Axmed Faarax Beyle iyo Faahiye, waxa aanu baaqan u diraynaa oo aanu ugu jawaabaynaa Jamhuuriyadda Somaliland oo uu mudan yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cabdiraxmaan Cabdilaahi. Waxaanu ka hadlaynaa oo hadalka iyagu ku kooban yahay arrinta maxaabiista, taasoo ay maxaabiis aada u badan oo lafdhabartii Somaliland iyo ciidamada qaranka madaxdeedii ay ku xidhan yihiin Laascaanood, taasoo dhacdooyin dhowra oo iska daba yimi aanu saluugnay oo aanu isnidhi lama marin maxaabiistaa halkii ay ku habboonayd in loo ilaaliyo cidda u dhigmaysay ee maxaabiista Somaliland jeelashooda ku xidhan. Waxaa dhacday maxaabiis madaxa oo raggii soo qabtay ay maanta Laascaanood ku xidhan yihiin in hore loo sii daayey iyada aan cidna lagala tashan, siyaasad kasta ha laga lahaadee. Maadaama ay xidhan yihiin rag Somaliland qiimo weyn ku lahaa oo ciidamadeeda qaranka ka mid ahaa, inay arrintaasu danqayso eheladii iyo dadkii ay ka dhasheen iyagoo qaranka ka xidhan in la qiimeyn waayo oo ninka kale la qiimeeyo la sii daayo. Hore arrintaas way dhacday, waxaanaanu islahayn mar labaad soo laabi mayso haddii taladu marka hore ay cid seegtay oo ay si fudud u baxday, mar labaad inay soo noqotaa waxa weeye waa arrin aanu liqi weynay. Waxaa dhacday iminka in la sii daayey rag laga soo qabtay Laascaanood oo raggii qirsan in ay ahaayeen raggii ka dagaalamayay Laascaanood, oo aan laga soo sheegay kelmado aanna qancin. Annagu Etoobiya maanaan dagaalamayn, cidna Etoobiya kamaanaan soo qabsan, laakiinse ninka Laascaanood ka dagaalamaya in la yidhaahdo Etoobiya la siiyey arrinna qancisay maaha. Waa arrin khalada baanu u aragnaa. Waa arrin waxa weeye maalinba in midh la sii daayaa aanaa noo cuntami weydey. Waanu jecelnahay in Somaliland hadday meel kasta ay tahay inay nabad ku noolaato, in waxa weeye la soo daayo raggaa, laakiin si siman maxaabiista ku xidhan Somaliland ay gacanta ku hayso iyo kuwa Laascaanood ku xidhanba waanu soo dhowaynaynaa haddii la helayo in lagaga wada hadlo, waxa weeye si amniya labadaba loo sii daayo. Laakiinse inkaa iyagiina xidhnaado kuwa kalena la midhmidh loo sii daayo, arrin aanu aqbali karayna maaha. Waxaanu leenahay madaxweyne, adiga iyo xukuumaddaada fulinta waxaanu leenahay arrintaasu hadday mar hore ku seegtay mar labaad iyo ku seegi, oo arrintaa maxaabiistaa xidhan ilaa wada hadal dhammaystiran oo ay ku yimaadaan aanu ragga iyaga aanu ku hello inaanaan aqbali doonin mid dambe oo maaweele ah. Wixii ka yimaadee dhib ka bilaabmana ay dowladdu mas-uul ka tahay. Waxaan ku darayaa oo hadalkayga ku soo gaabinayaa, madaxweyne, waxaanu nahay raggii ku doortay ee ku dhisay ee intay go'aanka iskamay iman, intaanu go'aan ku qaadanay ku fulinay. Waxaanaanu dadka ugu ololeyn jirnay waxa maxaabiista xidhani waxa weeye Cabdiraxmaan baa soo daynayo, cagahooda iyagoo ku soconayay ayay imanayaan. Laakiinse waxaa noo daba martay in kuwii aanu haynay la sii daayo, kuwii kalena laga shaqayn waayo soo dayntooda. Taana madaxweyne waxaanu kugu celinaynaa inaad arrintaa dhega u foojignaato oo aan dhibaato kale aanay ka kordhin oo aanay ka imanin. Waxaanu leenahay eheliyaddii iyo dhammaan dadka iyaga ay dadkaas ku xidhan yihiinna Waxaanu leenahay ilaa aynu aragno in aan waxa weeye waxba aan laga qabanaynin, yaynaan waxaan dani inoogu jirin oo mudaharaada ama waxaan dani ku jirin yaynaan ku kicin. Waxaanu leenahay madaxweyne, hadday salaadiin tahay iyo hadday cuqaal tahay iyo hadday waxgarad tahayba, waxaanu kaa codsanaynaa arrintaa marka ay yimaadaan ee hawle ka yimaadaan waxaynaan wadaag ka yeelan inaynaan ku dhaqan, waayo waxaynu nahay dad dhisan oo reera ku dhisan oo dowladnimadoodu waxa weeye tashi iyo kala xaajo qaadasho ay arrintooda ku dhammaato. Waxaan arkayay rag mas-uuliyiin sheeganaya oo ku hadlaya Fahiimo Quuje ha loo sii daayo, waxay codsato ragga ha loo sii daayo. Waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Qabyo, waxaad ahayd barasaab gobolka Togdheera, annaga ayaa kaa bedelnay Qabyo iyadoo lagu yidhahdo Qabyo tiraanu kuu bixinay, waanu kaala noqnay magacii. Waxaanu leenahay qabyadaadii horaad ahayd ayaad ku noqotee, kaamaanaan filayne. Taana waxaanu leenahay sharciga ha la soo joojiyo ninka ku kacaya waxyaaba ummadda kicinaya oo amdirre keenaya. Waxaanu leenahay sharciga ha la mariyo. Taana aad iyo aad baanu uga xunnahay.
Maanta oo ay tahay 25-kii bishii toddobaad 2026, waxaanu joognaa guriga guddiga Gaashaanbuur Axmed Beyle iyo Faahiye oo ay beeshu shir ku yeelatay kagana arrinsanaysay arrimaha amniga iyo waxyaabo soo kordhay oo saameyn ku leh beesha iyo gobolka iyo dhammaan bulshada reer Somaliland. Kadib shirka ay yeelatay beeshu waxay ka soo saartay afar qodob oo ugu horeeyo baaq nabadeed oo ay dhammaan u dirayso bulshada reer Somaliland. Ugu horreyn waxay beeshu markaa dowladda ugu horreeya madaxweynaha iyo fulintiisa ay halkan uga diraysaa in arrimaha ku saabsan maxaabiista ee ay dhacayso maalin walba, iyadoo ay labada dhinacba maxaabiisti ku xidhan tahay. Waynu ognahay maxaabiista ku xidhan Sool ku xidhan ama magaalada Laascaanood ee ay ku jiraan saraakiishii ugu qiimaha badnayd Somaliland, sidoo kalena ay maxaabiisti ku xidhan tahay Somaliland dhinaceeda kale ee Hargeysa ay ku xidhan tahay iyo Mandheera. Waxay beeshu ay aada u dhaliilaysaa ama ay waxa weeyaan madaxweynaha iyo dowladdaba ay baaq uga diraysaa inay maalin walba dhacdo in la sii daayo dad maxaabiist dagaala, iyadoo aan dhinacii kale inaga xidhnaa cid laga soo deynin. Taa beeshu waxay u aragtaa inay tahay arrin aan la qaadan karin, isla markaana waxyeello ku ah amniga iyo nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan. Qodobka labaad ee ay beeshu soo jeedinaysaa waxa weeyaan waxyaabaha kutirikuteentaa ama lagaba yaabo inay in badanoo ka midii ay markaa waxa weeye si uun wax uga jiraan ee bulshada lagu soo dhex tuurayo ee abuuraya fidnada iyo fawdada abuuraya ama bulshada kicinaya. Waxay beeshu soo jeedinaysaa inay dowladdu ka hadasho, isla markaana mowqifkeeda ay caddayso, bulshadeedana ay la hadasho. Sidoo kale beeshu waxay markaa baaq guud u diraysaa bulshada reer Somaliland in nabadgelyada la adkeeyo, wax kasta oo nabadgelyada dhaawacayana meel looga soo wada jeedo, gaar ahaan gobolka Togdheer iyo magaalada Burco oo waxa weeyaan aan markaa beeshu ay joogto ayna degan tahay, iyo guud ahaan Somalilandba. Beeshu waxay usoo jeedinaysaa in nabadgelyada la ilaaliyo, wixii ay nabadgelyada dhaawacayana laga wada hortago si midaysan, iyadoo beeshu ay diyaar u tahay inay nabadgelyada kala shaqayso guddiga nabadgelyada ee gobolka iyo dowladdaba. Hase yeeshee wixii dhaliil iyo waxa weeyaan qoonsimaadkeena ay markaa cod dheer markaa waxa weeyaan ay ku soo jeedinayso diidanaanta ay diidan tahay. Waxaa kaloo beeshu ay baaq u diraysaa dowladda ugu diraysaa inay dadka miidiyaha ka hadlaya ee qaarkood laga yaabo inay madax yihiin hadalkooda la maqlayo, qaarkoodna ay yihiin dad markaa fidnowalayaal ah oo ujeeddooyin kale iyo ahdaaf kale ka shaqaynaya. Waxay beeshu u soo jeedinaysaa dowladda inay kuwa noocaasa wax ka qabato inta aanay wax ka weyne aanay iman ama fidna aanay markaa waxa weeyaan dhicin.
Baaqaas wuxuu ku saabsan yahay maxaabiista reer Somaliland ee ku xidhan Laascaanood. Maxaabiist baa ku xidhan Somaliland lagu hayaa. Labadaa maxaabiist waa isu xuquuq. Madaxweynaha iyo dowladdiisa waxaan u jeedinaynaa inaan maxaabiistaa lasii kala dayn.
Hadday mar hore dhacday oo mar dhexe dhacday, wixii dambe inaanay dhicin oo madaxweyne aad ka hor tagto fidmo ka kacda gobolladeenna iyo dalka. Dadka shicibkaahi iyo dowladda waxay uga dambeeyaan inay cadaalad ilaaliso, cadaalad. Laakiin hadday dowladdu cadaaladda ilaalin weydo, dee shicibkuna waa kacaya. Haddaanu nahay odayaashii Gaashaanbuur, waxaan mar hore iyo mar dambaba intaa nabadgelyada gacanta ku hayna ilaalinaynaa. Laakiin mar kasta oo wax yimaadaan, waxa soo baxaa warar ama run ahaadaan ama been ha ahaadaane, taana dowladdu way ka aamustaa. Guux baa magaalada ku jira, waxna waa guux baa dalka ku jira, waxna waaba rumoobay, waa la sii daayey. Waxaan leeyahay inta dambe iyo dadweynaha lala hadlo oo xukuumaddu ha hadasho. Taas waa iga qodob. Qodobka labaad aan u sheegay waxa weeye, madaxweynaha waxaan leeyahay midho guntigaa ku jira midho geed saare looma qubo. Dadka Somaliland ku nool maanta intaad haysaa waa in xaasila. Haddaad u qubto midho geed saaran iyo dhibaata keenaya. Taana waxaa lee ka digtoono oo qof la soo dhaweeye iyo qof la raaligeliye iyo dad kaloo la raaligeliyaa inooma dan aha. Waxaa dan inoo ah reer Somaliland isku duuba in la hayo oo la ilaaliyo xuquuqdooda, mid xidhan iyo mid aan xidhnaynba. Taasaan leeyahay. Ta labaadna waxaan leeyahay dadweynaha reer Somaliland ee maxaabiistu ka xidhan tahay bari ilaa galbeed oo annagaa u hadlayna, idinkuna nabadgelyada ilaaliya. Wax nabadgel darro ah inaan lagu kicin ama dad suuqa ka hadlaya aanay kicin, wararka boqorbagaadhe suuqa dalka marayana la iska daayo. Ragga siyaasiyiinta sheeganaya ee ka hadlaya Hargeysa ee xafladaha ka hadlayana ee qabya ugu horreeyana, waxaan leeyahay sidii ragga hore igu yidhaahdeen, nin waliba asalkiisa u dhurta. Asalkaagi baad u dhuratay, aad qabya ahaan jirtay, taadii baad u dhuratay. Waxaan leeyahay xukuumaddu ragga noocaasi xafladaha ka hadlaya tallaabaha ka qaado.
Madaxweyne, shirkan jaraa'id midaanu xukuumadda wax ku yeelayno maaha. Xukuumaddu waa tii aanu ayiidsanayn lana shaqaynaynay, laakiin dareenkana galay waa dareen ah inuu nabadgelyada dhaawacayo. Sidaa ay odayaasha hore ka sheekeeyeen, waxay u baahan tahay nabadgelyada in la ilaaliyo. Mar kasta oo waxyaabaha maxaabiista aanu ka hadlayno, beeshanun kama xidhna, beelaha Somaliland oo dhan bay ka xidhan yihiin oo ay Laascaanood ku jirto, waa isku xuquuq. Waxaanu madaxweyne kaa codsanaynaa oo aanu xukuumaddaada aanu ka dalbaynaa inay waxyaabaha farafaraynta ah ee maxaabiistaas la joojiyo, taasoo dareenkeeda dadkii ehelada ahaa aada wax u yeelaysa. Dadka ay dadkoodii ka xidhan yihiin waxbaa la sii daayey oo gaar loo sii daayey, way damqaysaa, waana damqaysaa madaxweyne. Haddaanu nahay haddaan nahay beelaha ay ka xidhan tahay maxaabiistu, aad bay noo damqaysaa. Waxyaabaha keenay shirkan jaraa'id waxaa ka mid ah in rag waaweyn oo mas-uuliyiini ay ka hadleen Hargeysa oo ay yidhahdeen bilaa shuruud ha lagu sii daayo, iyagoo codsanaya oo madaxweynaha ka codsanaya, xukuumadduna aanay jawaab ka bixin. Taas baa waxay keentay in aanu isnaano sidii waddadii hore ayay mari doontaa ee xukuumadda ku baraarujiya. Waxaanu madaxweyne codsanaynaa, dee waxaanu nahay odayaashii iyo cuqaashii nabadgelyada ku suntanaa, dhallinyaradii iyo eheladii maxaabiista intaa waxaanu ku wacyigelinaa xagga nabadgelyadaanu ku wacyigelinaa inaanay wax dhaqdhaqaaqa samaynin. Laakiin haddii xaggii xukuumadda farafarayni ka timaado, xukuumadduna jawaabi weydo, waxay markaa dee u muuqanaysaa in halkii hore ay wax marayaan. Aad baanu uga xunnahay maxaabiista la sii daayey, iyadoo maxaabiistii halkaa ku xidhan tahay iyo kuwa imika la sii daayey intaba waa ka xunnahay. Waxaanu leenahay madaxweyne, yay dub yay dhicin, yay dhicin inta ay walaaladeen Laascaanood garwaaqsanayaan inay maxaabiista Somaliland ee dagaalka uu ku dhex maray halkaas in inta laisu sii daynayo intay garwaaqsanayaan, iyagaba maxaabiis baa ka xidhan, mugle madax baa ka xidhan. Waxaanu leenahay madaxweyne, ha la dharaandhiriyo oo ha laga shaqeeyo siday maxaabiistaas Somaliland ee labada daraf ku xidhani Ay markaa waxa weeyaan xorriyaddooda u heli lahaayeen. Annaguna waxaanu ku baaqaynaa oo aanu baaqaa si dheer aanu u sheegaynaa in haddii la farafareeyo ay nabadgelyadu xumaanayso, xukuumadduna aanay u taag helayn, odayaashuna aanay u taag helayn.
Muuqaalkaasina waa odayaasha dhaqanka oo markaasi warbaahinta kula hadlay goobihii dagaaladu ay ka dhaceen, kuna dhawaaqay go-aankaa daawateen. Wararkaas ayaa caawa qaybtan ugu waaweyn. Warar kale ayaa jeeradibaasa ka eegi doonaa. Ila joog.